Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada meel walbo aad naga daawanaysaan, ha ahaato barteena YouTube-ka, barteena TikTok-ga iyo barteena aan ku leenahay Facebook-ga. Meel walba aad joogto, haddii aad YouTube-ka naga daawanayso, fadlan subscribe saar, like dheh, si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Page-keena follow dheh, barteena TikTok-gana follow dheh, love noo saar si ay noo soo raacaan asxaab aad iyo aad u badan. Wararkeena ayaan aad iyo aad u koobi doonaa. Waxaa ka mid ah wararka maanta ee ciyaaraha laga soo tabinayo iyo majaaladaha laga qorayo, xanta suuq kala iibsiga, maxaa dhacay, maxaase la filaya maanta oo Arbaca ah. Wararka ugu kul ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ku dhawaaqi doonto Renato Sanches, kaasoo aad iyo aad lala xiriirinay naadiga kubadda cagta AC Milan, wuxuuna kusoo biiray Paris, waana la filayaa in lagu dhawaaqo goordhow. Haddii aad warkaas maqasho, rumayso ee habeensan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Alex Telles uu ku biiray naadiga kubadda cagta Sevilla. Manchester United ayaa cadaysay midaas, qaab amaahan ayuuna ugu biiray xidigaas. Naadiga ka dhisan horyaalka kubadda cagta Talyaani ee Atalanta ayaa laga soo xiganayaa inay aad iyo aad u dooneyso xidiga kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee Lookman, kaasoo oo ay dooneyso inay keento horyaalka Italy. Warkaas ayaana laga soo xigtay maanta wararkii ugu dambeeyay ee sportska ah. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, horan ugu tirsanaa Liverpool, ee Georginio Wijnaldum ayaa heshiis buuxa la gaaray AS Roma. PSG iyo Roma way ay ka heshiiyeen. Wijnaldum ayaa ku biiri doono naadiga kubadda cagta Roma, 5 malyan ayayna dhiibi doontaa Roma, heshiis oo qaab amaah, waxaana heshiiska ku jiro inay iibsan doonaan haddii uu anfaco xidigan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Benjamin Sesko ayaa la filayaa in Manchester dedejiso heshiiskiisa, waxayna ku dooneysaa inay maslaxa riyada kasoo dejiso, kaasoo buuxi doono haddii uu baxo booska Cristiano Ronaldo. Sidaas ayaana lasoo warinaya wararkii ugu dambeeyay ee ka mid ahaa sportska iyo xanta suuqa kala iibsiga. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Bournemouth ayaa lagu soo waramayaa inay goolahayaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee xulka kubadda cagta Brazil ee Neto ay ku dooneyso inay qaadato qaab amaah ah. Wararkaas ayaana xanta suuqa kala iibsiga ka mid ah maanta. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Chelsea oo xidigo badan fasaxeyso, Cucurella waa ay mar dhow ku dhawaaqi doontaa. Heshiis waxay la gaartay 5 sano ah ayuu la gaaray naadiga kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale Chelsea waxaa la leeyahay Fofana ayay dooneysaa, 40 malyan ilaa 45 malyan oo lagu daray xidiga Loftus-Cheek ayay Chelsea ku dooneysaa. Chelsea xidigo badan ayay fasaxeysaa oo ka mid ah Kepa oo ku wajahan naadiga kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale Malang Sarr ayaan asigana ku wajahan AS Monaco, qaab amaah ayuu ku biiri doonaa. Sidoo kale Timo Werner ayaa dooneysa naadigiisa hore ee Leipzig, qaab amaah ayayna ku qaadan doontaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararkeena suuqa kala iibsiga, Aguero ayaa laga soo xigtay inuu qaab bilaash ah uu ku tilmaamay bixitaankii Sterling, sidoo ku ogolaaday Pep Guardiola ayuu leeyahay fashil ayuu ka dhigay. Haaland wuxuu leeyahay kusoo dhawaa horyaalka kubadda cagta Premier League iyo kooxda Manchester City. Alvarez oo xidiga ay isku dhalashada yihiin Aguero ayaa asina weydiiyey Aguero sidee kula noolaadaa naadiga kubadda cagta Manchester City. Aguero wuxuu yiri waxaa taalo nolol mac, laakiin waxaa lagaa rabaa sida aa ugu faa'iideysan lahayd. Kusoo dhawaaw Manchester City. Kasper Schmeichel oo Nice ku biiray asigana. Sidoo kale wararka officialka waxaa ka mid ah Oscar Mingueza ayaa ku biiray naadiga kubadda cagta Celta Vigo, heshiis 5 sano ayuuna siixay. Lewandowski oo soo macsalaamay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, macsalaameyn cajaa'ib leh ayuuna u sameeyey asigoo ka tegay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich kuna biiray naadiga kubadda cagta Barcelona. Koodii dagaal ayuu u tagay, laakiin hadda macsalaameyn buuxda ayuu kasoo helay. Sidoo kale Kalidou Koulibaly oo lagu waramayo in John Terry uu wacay oo ka dalbaday nambarka 26aad, maadaama Chelsea ay tiri nambarkan waa uu xareysan yahay, mana lagu sii karo, laakiin John Terry ayaa ka aqbalay oo dhahay waad qaadan kartaa, waxaana tahay xidig muhiim ah, laakiin nambarkaas waa wuxuu wataa muhiimad gooni ah, waxaan laga rabaa inaad aad iyo aad u tixgelisidoo shaqada adag aad kala soo baxdid.
Aad iyo aad aa kaa mahadcelina daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe saar, like dheh, si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad aa kaaga mahadcelina. Haddii aad ka taabanaysana barteena Facebooka, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si u gaar asxaab badan. Haddii aad TikTokana ka daawanayso, follow dheh oo love saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.